Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabta ku xiran Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Inaad fiicantihiin waan rajeynaya. Waxaan rajeynaya sidoo kale inaad aad uga faa'iidaan istaraatiijiyadan aan aniga goldiga GJ kula wadaago oo idiin soo dhigo mar walba, aan qolka idiin soo dhigo, qolka meeshan YouTube-ka idiin soo dhigo. Waxaan oo dhan pips ayaad ka samayn karaysaa. Waa analysis, waa trade idea, waa complete. Haddana insha Allah xiisada laftigeedana isla maanta waxaan ku qaadan doonaa GJ iyo dahabka oo laba fursadood aad u fiican ku jiraan. Marka waxaan ka codsanayaa, si sharaf leh waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe ku samaysaan, si marka wax walba aan soo geliyo cusub ay hore kaaga soo dhacaan. Like-tana ka iloobin, saaxiibadaada iyo dad kasta waad garanaysid oo cilmigan daranayana si ay trade ideadan iyo macluumaadkan dhammaystiran cilmigan aad ku ballaaran uga faa'iidaystaan. Fadlan usii share garee, sii gaarsii. Aad baa mahadsantihiin. Ha, sorry, codkaaga xirnaa. Waxaad sii wadanaynaa haddaba. Shalayto sidaad halkan ka arkaysaanba, intan bay ahayd shalayto intaan qaadanay, intanna waa inoo harsan tahay haddaba in, laakiin waxaa u baahannahay in gidaarkan lasoo jabiyo si aan intaa u qaadano dambe intaa u qaadano. Marka horta sawirkaan eegaynaa awarshe. GJ-na waan ku jirnaa oo ayadana waan idiin sharxi doonaa insha Allah. Okay, waatana. 27-da bisha. Marka 27-da bisha shalaytay ahayd. Shalayta marka tradekan qaadanay wuxuu ahaa gold 4 hour. Wuxuu ahaa inaan horta intaan qaadano. Waan ku guuleysanay inaan intaan qaadano almost 90 pip, 100 pip. Marka intan baa inoo hartay. Intan marka gidaaradan bay adag oo in la jebiyey adag tahay oo very difficult in la jebiyaa. Tusaalahan oo kale waxaan naga tirtira all of them. 4 hour ka tag. Sawirkeena shalayto halkan buu ahaa. Marka sawirkeena shalayto sidan buu ahaa. Ilaa iyo intaa. Marka maadaama hadda intan aan qaadanay, intan marka waxay ahayd intii shalay candlekan markuu xirmayay baan qaadanay 4 hourka oo inoo dhamaatay. Marka intan waxaa u badan tahay inuu waqti u baahan tahay waxoogaa kan gidaarada ku badan. Newsna wuu soo dhacayaa 4 houra, 4 saac soo dhacaya oo negative. Newska marka negativeka Still wuxuu oranayaa dahabku dib inuu noqdo ay macquula u badan tahay. Marka maadaama newska 4 hourka soo dhacayo, marka inaan sugnay noqonaysaa. Marka intan hadda aan ku jirno wax trade ah ma laha. Intan wax trade ah haba yaraata ma laha, waa zero trade. Marka hadduu halkaa jebiyo, newskan uu sax noo noqdo, areada baan buy kasii qaadanayna ilaa halkan. Haddii sidii aan doonayna ay noqotona oo gidaarkan la jebiyana, banaankaasaan ku sugayna, aan ku qaadanayna. Marka tan waa wax clear ah oo u baahan sugitaan keliya. One hourka markaa tagno, wax trade ma laha meeshan, tan waa zero trade. Okay, marka waxaan rabnaa inaan sii cabirano ama sii calaamasano entryyadeena. Wixii loo gaaro almost ilaa iyo 29 18 29 oo kale waa buy area. 18 0 18 18na, 18 18 sell area. 18 18 wixii ka hooseeya waa sell area. Inaha weydiin haddaa rabto waa qaadan kartaa. Marka labadan kanna waa 130, waa 141 pip, kanna waxaa weeye 100 pip. Marka labada trade waa laba trade oo laisku hadlayn karo oo fiican, oo haddii la sugayo oo loo samreeyo si fiican loo qaadan karayo oo pips fiicanna leh. Retest baa ku samaystay bartan. Marka waxaa weeye anigu possibilityga inuu halkan aado waa boqolkiiba waxay tahay markaa 80%. Halkan inuu jabsado oo retest ku samaystana 20% wey. Hagaag. Marka waa inoo kala cad tahay. Waxaan sugaynaa keliya hadba marka inaan sugitaan sameyno oo waiting sameyno. Welibana areadan oo kale, 1828 oo kale hadda uu dhow yahay. Hadduu soo gaaro oo bartaa lagu celiyo, bartan baa marka go'aamin doonta.
Marka laba entry baa halkaa waa ku jiraan. Entryga koowaad waxaa weeye qofkii aggressive way isticmaalay inuu halkan ka sell gareeyo, qofkii conservative ah oo deganaan isticmaalayana inuu halkan ka sell gareeyo. Marka labada position ba, position koowaadna waa kana, kanna waa ka labaad weeyaan, kana waa ka labaad weeyaan. Marka labada areaba waa sugi karnaa. Waa garata sooma? Marka dahabka halkaasaan ku sugeynaa. GJ baa ku saartay. GJ waa qaadanay saakay. Almost haddii entrygii bay u dhowdahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye dahabka bishan hadda lagu jira June, bisha lagu jira hadda ee June, hoosna waa u jabsan la'yahay, hoos kana waa u jabsan la'yahay, korna si fiican waa ugu dhaqaaqi la'yahay, ilaa iyo areadan waa gaari la'yahay. Marka bishan waxaa moodaa in volumeka ama lacagta ku jirtay suuqa ee aad iyo aad iyo aad iyo aad u yareed baa moodaa marka loo eego bilihii hore o dhan. Anigo laakiin waa la soconaynaa, waan haynayna. Waxaa kusoo haray marka GJ. GJ waa lacagta keliya aan isdhihi karo maanta fursadda ugu fiican bay ku jirtaa. GJ horta weeklyga marka la eego waa clear buy. Yani buyga waxaa loo eegaa momentumka ama awoodda suuqa. Yani intaasoo weekba suuqan waxaa lagu hayay buy. Marka momentumkan buyga markaan eegno waa mid sii socon karaya oo lasii wadi karaya ilaa iyo 170 lasii wadi karaya. Markaan dailyga tagno,